Waxay ahayd kolkeedii hore meel maritaankeeda ay ku dhib qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya. Waa waddada isku xirta isgoyska Geed Jeceel iyo xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Burburka ka muuqda awgeed, qaarkood dadkii deganaa ayaa iskaga guuray guryahooda markii ay waayeen meel ay u soo maraan. Baaqiyo codsiyo badan oo ay dirsadeen dadka deegaanka markii ay waayeen jawaab ku qotonta dhismaha waddadaasi, waxa ay go'aan ku gaareen inay iskooda isku xilqaamaan dadka deegaanka oo ay tijaabiyaan awooddooda bulsho oo ah iskaa wax u qabso. Marka aad fiiriso dhismaha waddadan oo si wanaagsan u socota, ma aha mid loo kala haray. Qof walba waxa uu la yimid doorkiisa ku aaddan sida uu uga qayb qaadan karo dhismaha waddadan oo weli socota. Sheekh Maxamed Cabdi Kaariye iyo Cali Siciid oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadaasi ayaa ka hadlay sida ay ku soo bilaabatay hawshan.
Waxaa maanta inoo hirgelayo inaan maaragtay saddex laba qaybood soo dhammaatay, qaybtii saddexaad. Dadka waxaana isku tashtay dadka deegaanka iyo muxsiniinta wax ku darsadeen oo dhanaa isku darsaday. Wayna hadda maanta waxay noo muuqataa jidkan waa jid 2 sano iyo 3 sano dhibanaa oo dadku ay meydka la marsiin waayey, aroos iska dhaaf meyd, waayeelka wax walba dhibaan ku qabnay. Laakiin maanta waxaa noo muuqata iftiin in maaragtay dadkii wax ku darsadoo dhan ay ku farxayaan dabadii gudaba intii joogtaba. Waxaan leenahay waa dhammaan rabaaye ka soo gaara oo muxsiniinta wax ku darsan jirayow. Waxaan u sheegaynaa in xaafadan ay dadaashay, dadkii joogay dadaaleen iyo dadkii kale oo Soomaali ahaa la dadaaleen.
Dariiqa qodxaha iyo geedaha laga qaadaa waa wax ajar badan, arrin caama weeye. Jidkii Geed Jacayl oo Wariigley baa shaqadiisu socotay, haddana maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Saddex meelood laba meel waa soo dhammaatay, hal meelaha noo dhiman. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan. Camaashu khatimkay ka ahaatay. Walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u dardaarmaynaa sadaqa jaariyay noqonaysaa in waalidkooda ay ula baxaan, ayagu ay la baxaan, ay muxsaan kaa bixiyaan.
Dadan gebagabay noo maraysaa. Dadka hadda haray oo raba inay wax sadaqaystaan oo wax ku darsadaan, waxaan idin leeyahay waa ajar fara badan iyo ina dhaafin. Muuqaalkan qofkii arka waxaa muhiim u ah inuu wixii uu dhiibanayo oo ku sadaqaysanayo uu sida ugu dhaqsiyaha badan 4 beri 3 beriya hartay inuu wax ku darsado.
Doctor Xuseen Abuukar oo ka mid ah ganacsatada halkaasi ku dhaqan iyo Axmed Tahaliil oo ka mid ah dadka deegaanka ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya waddadan sida ay ahaan jirtay iyo maanta oo dhismuhu ku socda sida ay tahay.
Waagii hore waxaan aad ugu dhib qabnay ka ganacsiga waddadan ayadoo aad u burbursaneed roobabka oo jijibiye awgeed. Hadda waa noola dhisay, waxaana lagu dhisay qaab oo isxilqaam dadka xaafaddaa dhistay. Ilaahay mahad u sugnaatay kasoko dadka xaafadda iyo guddi oo isxilqaama awgeeda lagu dhisay. Haddana aaday u fiican tahay, waxaa waaye burburkii wixii waa ka baxnay.
Runtii laamigan waxaa la yidhahdaa laamiga Burundi, wuxuu isku xiraa isgoyska Geed Jecel ilaa iyo xarunta degmada Wardhiigley. Annaka ahaan iyo odayaasha xaafadda waxaan ku qabnaa dhib, maadaama ay noqoto meel biyo mareena aada u jajaban. Runtii marar badanaa cabasho gudbinay. Alxamdulillah, Ilahi wuxuu noo suurtageliyey dadka deegaanka iyo walaalo muslimiina in ay nasiib u yeeshaan inay iskood u shaqaystaan, ay soo aruurshaan lacagahoodii. Dad badan oo walaala oo degmada aan degnayn oo nagu garab sii waa jiraan, asxaab badan oo Yurub joogto, rag badan oo la taaban karo.
Dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo wadadan halka kilomitir ee isku xirta isgoyska Geed Jeceel iyo sidoo kale xarunta degmada Warta Nabadda waxaa si iskooda ah u dhisay dadka ku dhaqan xaafadan. Wadadan isticmaalkeeda waxaa dhib ku qabay dadka deegaanka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalayaba. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.